Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey qabashada kuraas ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey oo shaaciya magaalada labaad ee loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka. 13 kursi oo taala magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in doorashadoodu ay qabsoonto maalmaha soo socda, sida ay shaaciyeen xubnaha guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay kaga gol leeyihiin dardargelinta howlaha shaqo ee loo idmaday ee doorashooyinka, kuwaasi oo ku saleysan in 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Febraayo lagu soo gabagabeeyo sidii qorshuhu ahaa, islamarkaana ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay horaantii sanadkan. Guddiyada kala duwan ee hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedyada ayaana shaqo adag wada, iyadoo oo ay doonayaan in howlaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan ee ah muddaba loo jaangooyey ay kusoo gabagabeeyaan. Diyaargarow xoogana ayaana laga dareemayaa iminka magaalada Baraawe oo ah caasimadda saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo uusan ku shaqeynin, haddana maamul goboleedyada kale ayaa laga doonayaa in Koonfur Galbeed oo kale ay noqdaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan xubnaha doorashadoodu ay ka qabsoomayso magaalada labaad ee loogu talagalay in doorashooyinku ay ka qabsoomaan. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.